Waa Somali Media Universal TV. Waa anigoo ah Zakariya Aadan. Maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 5ta ilaa iyo 6da galabnimo, halka aan joogno waa stuudiyaheena Minneapolis Television Network. Haddaba stuudiyaheena galabtii waxaan ugu soo booqday wiil dhalinyaro ah, si fiican loogu yaqaano North America, qaaradda Africa, Yurub, Asia, shanta qaaradood. Waa Dabcasaro. Dabcasaro, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Dabcasaro horta maaha wiil yar rabi, oday baa lahaa, 50kii baa jira. Xayow, Dabcasarona maaha, Dabcaseer iyo midna maaha. Dabcasar Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcasar oo weyn cad oo qurux badan oo Haybad leh buu ahaa.
Dabcasar. Dabcasar.
Marka casarka waqooyigaas oo dhan baa qofka cas waxay u yaqaan Dabcasar. Magacaas waa xaayo. Waa ku salaamay adiga, TV-ga Universal iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee na jecel, idin jecel, meel kastoo ay caalamka joogaan. Waa salaam, waa in salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka Maxaa jeceshahay inaan kugu yeero? Ma Cabdiraxmaan baan ku dhahaa mise waxaan ku dhahaa?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi axab alasmaa ila Allah.
Dadka
Magaca Ilaahay uu jecel yahay waa Cabdiraxmaan wa Cabdallah. Labadaasna aabaha iyo awowgay iyo magacay waa Cabdiraxmaan Cabdallah Xaaji. Naynaasta awowgayna waa Dabcasar, waa midkaan la Dabcasar.
Dabcasar.
Marka waa dhihi karta Dabcasar is fine.
Dabcasar.
Dabcasaro maha, Dabcasar.
Dabcasar, kusoo dhawow halkan. Facebook ma waa live barnaamij.
Maasha Allah, waa live, waa soo dhawaada caalamka.
Maxaa iskaa bedelay?
Wallahi walaalow, adduunyadu waa waayo waayo.
Waa gartay.
Qofku mar kasta uu sii weynaadana waayo aragnimo iyo caqli iyo xikmad iyo khibrad iyo karti ayay u kordhaysa.
Waa gartay.
ولذلك يعني waxaa kasta يعني ولما بلغ أشده وبلغ 40 سنة، حتى نبيالك markuu 40 sano gaar, madaxweyneyaalka waxaa kasta markuu 40 kor u dhaafo. Marka yani mar kasta aad sii weynaato waxaa ku kordhaya caqli. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi: كلما ازددت علما ازددت علما بجهلي. Mar kasta oo aan xaraf ii kordhaba waxaa ii kordha inaan aqoon aanan lahayn, inaan jaahil ahay baa ii kordhay. Marka waxaa iska kay bedelay booqashadii dalkeena hooye ee Soomaaliya ee quruxda badnaa ee aan tegey oo aan ka soo noqday halkaas Ukraine, aan Imaaraadka soo maray, aan markaas Hargeysa imid, aan uga soo gudbay yani dib ugu noqday Jabuuti, ka soo noqday Hargeysa, kusoo noqday Imaaraadka, ku noqday Masar, ku noqday aan Turkiga tegay, Muqdisho ka soo galay, yani Caabudwaaq, Dare, Dhuusa Mareeb, saas Muqdisho, Turkiga, yani Maraykan dib ugu soo noqday.
Waa gartay. Waa gartay. Socdaalkaaga waa
Socdaalkii dheera. أفلم يسيروا في الأرض baa Ilahay leeyahay, ma wayna dhulka socon.
Dhinaca social media waxaad ka ahayd qof si aada loo daawado. Waxaad ka ahayd si qof mar walba dadka ay daawadaan. Afkaagana waxaa kasoo bixi jiray wax allaala waxaa jeceshay. Ma markaa waddanka tagtay baa lagula fadhiisto, culamo kula fadhiisto, lagu yiri: "Waniyo nin weyn baa tahay, 50 jir baa tahay, waxaan jooji"?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adii dhammaantiinba. Su-aashaas waa su-aal ay sugayeen jawaabteeda dhammaan dadweynaha qaaliga ah Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaanba. Waxa weeyaan walaala gacli, horta adduunkan Allah baa abuuray, annagana Ilaah baa na abuuray. Ilaahayna xikmad iyo wuxuu noo abuuray, ujeedu noo abuuray. Ujeeddada Ilaahay noo abuurayna waxa weeyaan: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Shaydaan baa laakiin cibaadadii naga leexinaya oo dhaar ku maray inuuna baadiyeeyo midig, bidix, yani horay, gadaal. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Gaalaan nimid, dhex nimid, ku dhex noolaanay, yani dabeecadda, yani wixii baan qaadanayna, khansiirkii baan cunaya, khamradii baan la cabaya, zinadii baan aragnaa, xumaan baan aragnaa, wax kasta xumaan aragnaa. Marka wixii dabeecaddii Yani halmaan baa nagu dhacay.
Waan iska raacnay.
20 sano markaad meel aad joogtid, waxaa الطبع سراق, wixii waa kugu soconaya. Intaa social media haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan yani caan baan ka noqday social media, laakiin waxa aad iyo aad igu soo dhacday xadiis rasuulka nabi sala Allah alay wasalam. Yani fiiri, qofku inuu Ilaahay agtiisa caan ka noqdo iyo inuu dadka agtooda caan ka noqdo, keebaa fiican?
iyo inuu dadka caan
In Allah ku yaqaano dadka ku aqoon iyo in dadku yaqaanaan Allah uusan ku aqoon, kee fiican?
Marka laakiin waxaan Su'aal baa halkaa kaa dhigay.
Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Markaan waxyaabihii aad samaynaysay markaasi miyaadan diintaada garanayn?
Good job. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: إن الله يحب العبد التقي الخفي الغني. إلهي أو بهذا المعنى، إلهي wuxuu jecel yahay addoonka Allah ka cabsada ee qarsoon ee qaniga qarsoon ee dadku qarsoon Ilahayna ka baqa addoonka. Marka fiiri, Ilaahay inuu wuxuu jecel yahay qofkaas qarsoon, wuxuuna ka jecel yahay midka yani ama midaan ah soo caanbaxa. Ma waxaad kusoo caanbaxday Cayda dadka, qabiilka cayd.
Cayda. Marka diinta waa
Horta hore yani horta qabiilka haddaan taas aanan ku xadgudbin, waxaa laga yaabaa dhowr jeer inaan qabaa'ilka Soomaaliyeed aan ku dhufto ee wax caado iyo rukun ii ahaa ma ahayn.
Laakiin dumarkaas aad uga
Wadaniyadda iyo Soomaalinimada iyo diinta iyo midnimada. Yani midaas matalan ba haddaan kusoo qabo tusaale, markii xabadda halkaa laga saari jiray.
Oo Memphis badii dad culimo Soomaaliyeed bay ahaayeen, dadku waxaa dhigeystay imaamyo masaajidya ka ah.
Waa gartay.
Waxaa sameynayay.
Waa gartay.
Anigii marka waan isqabtay, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo tawxiid iyo laa ilaha illa Waxa way waxay dheheen waa kaa garbaxinaa walaal, xaqaaqi baan ku siinayna walaal, ma annagaa kaa garbaxinaa, innagaa Soomaali ah, innagaa Muslim ah, gooni naga reebo hadda ku xil gooni tii baan tixgeliyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Idaacada ay ka dheheen hataa haddii laakiin ninkaan annaga haddii laakiin xaqiisa bixinayna.
Waa gartay.
Anigii bay inta cajalada iga duubeen ba waxay dhaheen ninkaas wuxuuna weydiistay laaluush. Anna waxaan idhi war waad idisheen, war magtaydiisii xaqaygiisii.
Taas waa
Taas marka waxaa lagu sameeyey Taa marka waxaa lagu sameeyey ayaan qabaa'il gooniya daba dhigtay oo dhowr jeer caayay oo la dhacay oo la dhacay oo la dhacay oo la dhacay.
social media. Waad ka tagtay.
Dhowr qabiil.
Laakiin waxaan su-aasheeda inaad ka jawaabtaa.
Marka qabiiladii kulligood fiicantii raalliga ahaada.
Maya.
Dir iyo Daaro, Jareer iyo Jileec, kulligiin waa fiicantihiin, faradheer iyo faragaab. Waan khaldamay, Ilaah way cafi, Soomaaliya cafi, Muslim way cafi. Wiilkiinni baan ahay, walaalkiin baan ahay, adeerkiin baan ahay. Ihaadhag iyo Tigraya waqtigoodii waa dhacay, wiilkiinni baan ahay, waana gafay, waana idiin soo god fadhiistay. Xaal qaata sabeen baa ku anigaba waa la xasuuqay. Ilaahay gudbahay.
Aan kuu sheego, waxaan diintana si fiican ugu taqaana.
Sax.
Waxaa tiri dadka shaydaan ayaa duufsaday.
Sax.
Xilligaad ku jirta media ee dumarkaad caynaysa ee afkaaga wixii soo mara marna diinta aad ku daraysay, xilligaa ma shaydaan baa ku duufsaday?
Niyo horta waxaa weeye cajaladaha waa la jarjaraa. Aniga dumar intaan usoo qasday aan heblaayaa saa u xun ama gabadhaasa saa u xun ama dumarkaasa xun horta ma jiraan, laakiin rag baan talan baa intaan mawduuc ka hadla bay jarjarayaan, kase hobolladii dhex gelinayaan, heblaayo oo niikinaysa ama isruxaysa ama saa iska siinaysa ama saa ah ayay dhex gelinayaan. Anigii laakiin waxa gooniyo aan u qasday oo haddii Ilaahay kudmaayo heblaaye ma jiro. Haddii Ilaahay kudmaayo qofkii xasuustana hadda walaalow anugu bashar baana, khalad waa iga dhici karaa, qof iyo laba, I don't know, qofkii labadaasna raalli ha noqdeen. Laakiin waxaa weeye anigu kama raadsado arzaaq.
Waa gartay.
Malihi Daahir Cali soo baa cajaladahay qaad qaata, dad badan baa qaad qaata, waxaa qaata haddii Ilaahay dhammaan wax allaala waxa fi wax allaala waxa ku jira haddii Ilaahay kudma hadda gabadhan maa malyuun cajaladeedii baa Marxaba.
Casharkii Waa soo noqonaynaa. Waxaan inaa ku weydiiyey, hadda adigu waa tooba keentay.
Nacam.
Dadka waxaa tiri hal cafiyo, laakiin casharkii aad dadka bartay, dadkii ku daba raacay ee casharka aad bartay baa weli casharadii hadda ku jira. Waa maxaa leedahay?
Horta casharadu waxbay ka ahaayeen. Casharadu waxayna waxna science bay ku bilowdeen markii hore oo matalan azayt zaytuun iyo sida Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay iyo siday baraka u leedahay iyo siday geed barakaysan u tahay iyo yacni cilmiyan inay tahay geed aad iyo aad u barakaysan, midii originalka ahayd, asalka ahayd, qofkii helaa Ilahay gudba washajarati almubaaraka.
Saytuunka oo soo
Taasaa ka sheekeeyey. Maanta haddaan hadda kan geliyo Googleka aan gelino biluqa alcarabiya ku gelino, ilaa 50 70 waxaa kusoo baxaysa jariidad oo Aljazeera ku jirto oo ka qoraya xataa inay ka fiican tahay waxyaalahan maanta ay raggu isticmaalaan oo loo yaqaano chemicalska, Viagra iyo waxa lamidka ah oo ay u isticmaalaan gogosha iyo sariirta ragga caajisay.
Waa gartay.
Marka anigii cilmiyan baan u arkay, tii baan iga ahayd, laakiin waxaa iga dhacay gaf iyo khalad baa iga dhacay oo wixii baan ka badbadiyey xubnaha taranka ragga iyo dumarkaa sheegsheegay. Yani waan ka xumahay, waxaana keentay walaalow saan kuu sheegayaba waddankaan Maya walaalow, waddankaan waddan gaala wey.
Saliidaada ma isticmaasho? Waa gartay.
Waa Ilaahay wuxuu yidhi walaa takun min almushrikiin, gaalo macooda ha noqonin. Culimmadu laba macnay ku fasireen: ha la degin. Waxay kaloo ku fasireen ha gaaloobin oo gaal ha noqonin haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka waxa weeyaan gaaladii baan soo dhex degnaa, 20 sanaan joognaa, khansiirkii baan ujeednaa, khamradii baan ujeednaa, zinadii baan ujeednaa, ilbaxnimo oo dhan ba waxaa lamid khaniisnimadii baa banaanka taal, xumaan oo dhan ba banaanka taal. Waxa weeyaan marka waxa weeye laa shaka walaa rayb, dariskaa shan ku diid, shan kaga daya, shanna kaga darnaw, in meesha tan lagu fasaadayo, lagu xumaanayo caqligii iyo maskaxdii iyo diinkii iyo iimaankii kulligood ku xumaanayaan. Walaalow shak kuma jiro, iimaanku waana kordhaa waana yaraada. Haddii khalad iga dhaceen, waxaan kamid ahaa dadkaas diintoodii daciiftay ama ay dayacantay, Ilaahayna uga toobad keenay. Ilaahay baan uga toobad keenaya, waxaan ku celinayaa wixii Ilaahay aan ka galay, Ilaahay baan uga toobad keenaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qofkii aan u gafay, qabiilkii aan u gafay, Dir, Daaro, Raxanweyn, Jareer, Jileec, Isaaq, yani Hawiye, walaalahay, Soomaali weyn, Ciise, Canfar, haddii Ilahay ku Soomaali weyn gab, cid walba, qof bani aadam ah, macallin, sheekh, caalim, taajir, aqoon-yahan, haweenku, cid qof kasta oo aan magaciisa soo qaaday ama aan u gafay, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday raalli ahaada. Waan gafay, Ilaah way cafi, waan ka shallaayay, idinkuna raalli ahaada. Ilaahuna i cafi. Casharadaas hadda ku jira YouTube-kana insha Allah aniguna waan rajaynayaa inaan ka saaro. Ayagana waxaan ka codsaa Soomaali weyn, qof kasta oo YouTube-ka cajaladahayga geliyay, walaalow ka saar.
Waxaan si gooniya u sheegayaa ninka la baxay page-ka la yidhahdo Xaaji Dabcasar samaystay, Canada inuu joogaan jeclahay, iyo ninka la baxay Ardada Dabcasar, walaalayaalow, iyo kuwa kaloo lamidka ah, anigu page-kaas malihi, walaalayaalow, xira. Haddaad diidaanna Facebooka laftiisa.
Waxaan inaan ku weydiiyo, waxaa jirta marar waxaa la yidhahdaa adigii Maama Malyuun maxaa idinka dhexeeya?
Maa Malyuun waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo codkara oo Ilaahay qurux iyo qaayo siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni nicmooyin fara badan oo aan la koobi karin Ilaahay intuu qof bani aadam siin lahaa oo dhan uu siiyey.
Waa garta.
Qofkana marka Ilaahay nicmo siiyo wuxuu yeeshaa dad badan oo xaasidiina, canaasiir baa ku kacday, gadaal ka gashay, xataa qaar magaca diinta kusoo gabanaya oo aan diin waxba ka ogeyn ayaa har iyo habeen faaxisha la dirir, kan la dirir, cajaladaheedi gogoynaya, headlineska ka dhiganaya, oo wadaada iyo diin sheeganaya oo aan akhlaaq iyo dhaqan lahayn.
Malas.
Waxaa jira nin haddii la gudmayo asaguna caadi cajaladeeda u gogooyo oo ayba ka shalayday oo ay la oyday inta haddaan hadda aan sheego.
Adiga hadda.
Yani marka gabadhaas waxaa naga dhexeeya waa ehelkay, waa dhiiggay, waa dhacaankay, waa gabadhii Soomaaliyeed oo aniga xabsiga dad Soomaaliyeed magaalada Hargeysa ay igu rideen, xabsiga ay igu dhex keeneen, ayadoo ku haysa walaalkay weeye, waa ninkaygi, waa ehelkaygi, waa tolkay, waa sokeeye.
Marka su-aal inaan ku weydiiyo.
Hay.
Su-aasha waxay tahay, maalmaha mala socotaa Maama
Marka aniga Maamalyuun ninkeedina meey.
Waa garta.
Waa gabar reer Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq baan anigu aan ku dhashay, degmada Caabudwaaq bay ka timid. Hooyadeed reer Caabudwaaq bay ahayd, yacni dadku saasaa Marka waxa weeye waa ehelkay weeye, waana gabar ab iyo isir aan isu leenahay oo wada dhalanay oo aan dhib iyo dhacaanahay, haddii Ilahay ku idmaayo, dad sharaf le ka dhalatay haddii Ilahay
Waxaa su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxay Marka waxaa labadan beri social media waxaa la arkayay maamadii oo dhahaysa diintii waan ka baxay. Waxaad ii sheegtay inaad maamadii la xiriirtay oo aad ama telefoon mala kulantay mise telefoon baa u dirtay?
Walaalow, aniga Sweden baa laga soo wacay anigoo soo socda oo Wisconsin soo maraya, Chicago iyo xuduudda Wisconsin, gobolka Wisconsin oo maraya oo daalan oo 1 o'clock meelahaas ayaa nin baa isoo wacay, waa saasaa dhacday ugu yiri. Waa wacay, message baan uga tegey. Subaxii bay isoo wacday.
Maxay kuu sheegtay?
Walaashay Subaxii iyadoo ilmeynaysa oo ooyeysa ay isoo wacday.
Maxaa ku
Waxay tiri, "Walaalow, silic iyo saxariir, raggii Soomaaliyeed baa silic iyo saxariir i baday." Saddex qodob bay ii sheegtay. Waxaan ku fakeray, bay tiri, in kuwa i dhibay sharci Maraykan waa iga celin waaye, law enforcement Maraykan waa iga celin waaye, human rights waa iga celin waaye, gaal iyo muslimba waa iga celin waaye, inaan inta xabada qaato, waa aqaanaa Minneapolis meesha ka degan yihiin rag iyo dumarba, aan baas aan ku jeexo, aan laayo.
Kow.
Taas haddaan sameeyo ahlu naar baan ahay oo maaragtay qof naarti gelaya ayaan ahay oo adduunkana xabsi baan gelin, aakhirana naar baan gelin.
Kow, ta labaad.
Inaan isdilo.
Labo.
Taasna waa naar baan gelaya.
Ta saddexaad.
Iyo inaan labadaas aana ku dhicino, tan ay iga fakatay oo aan qayliyey oo haddii Ilahay kudmaayo ayna gaalan, haddii Ilahay kudmaayo waxay ii sheegtay.
Yaa nin culumaa tahay.
Boobkii baa ila soo xiriiray, bay tiri, haddii Ilahay kudmaayo gaaladii baa ila soo xiriirtay, kan baa ila soo xiriiray. Hadda ila hadlaaya. Waxay marka ii tilmaantay inay waxay diinteeda kusoo noqonayso oo islaamnimadeeda ay kusoo noqonayso. Qofka marka waxbaan kuu sheegaya.
Hal su'aal aan marka Halka ii jooji.
Waxbaan kuu sheegaya. Waxbaan kuu sheegaya.
Halka ii jooji.
Maya, taas.
Adi shiikh baa tahay, qofka diinta Islaamka miyuu ka bixi karaa, dad kusoo noqon kara?
Walaal, horta ereyga kufr, kaafir, kufr macnihiisu horta muxuu yahay? Ereyga kufr macnihiisu waxa weeyaan asatru, waa wax la daboolayo oo taqtiya lagu sameeyo, la daboolayo weeyaan haddii la gudmaayo. Mathalan ba kafara asaxaabu, yani daruurtii baa xidigihii ku dabooshay. Yani kaafir ereygaas ama yucjibu lkufaara, beeralayda ayaa waxaa la dhahaa, yani ereygaas Jamcu kaafir waa luqatan, yani waa kuu soo wadaay.
Waa fahmay ereyga.
Yani marka beeralayda marka wuxuu qarinayaa oo uu daboolayaa buduurtii, yani mirihii buu daboolayaa dhulka hoosta. Baddu kaafir magacaas ay qaadanaysa, saata badda waxa ku jira ayay qaranaysa. Habeenkii baa magaca mukfar ama kaafir magacaan qaadanaya, sababta habeenkii mugdigiisibu wax ku qarinaya. Qofka kaafirka ah marka waxa weeye gaalka ah waa qof qarinaya, xaqii buu qarinayaa, oo asalku waa iimaan. Ilaahay muxuu leeyahy? "Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaata." See ugu gaaloobaysa Ilaahay, yani xaqii u qarinaysaan, Ilaahay u qarinaysa, idinku ah kuwa aan kuwa maaragtay meyda. Marka kaa kufrigu, walaalay, waxa weeyaan waa qofku af uur iyo adinba, ama shaki baa lagu gaaloobaa ama erey baa lagu gaaloobaa. Walaqad qaaluu kalimata alkufri Ama erey baa lagu gaaloobaa ama ficil baa lagu gaaloobaa.
Qofka inuu yidhaahdo.
Mathalan in lagu xukuntamo dastuur aan ahayn, qaanuun aan ahayn shareecada Islaamka. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Qofka haddii Ilahay kudmaayo oo xalaalsada wax Ilaahay ka xalaashay dha waa ii xalaal, waa gaaloobaya. Tusaale, qof baa wuxuu yidhi dadka muslimka dilkiisu waa ii xalaal buu yidhi.
Which Soomaalidu ay xalaalaystay maanta. Soomaalidu marka ma gaala, ma kufaar ba ii keena ku socdaa, ma kufaar baa Soomaalidu? Marka waxay xalaalaysteen, Google-ka haddaad gelisid civil warka Soomaaliya meeqa qof baa ku dhimatay, wuxuu ku leeyahay waxaa ku dhimatay yani 600,000, 500,000, 700,000, hal 2 milyan waa ku dhimatay. Dadkii dilay meelahay shaha ka cabiya, waa xaragoonaya, waa qurux badan yihiin, baarlamaanada noo fadhiya, aqalka sare iyo aqalka hoose may u kaadahdi. Waayahay, qaar baa xalaalaystay. Ma ogyihiin kuwaasi xalaalaysiga dadka muslimka dhiiggiisa, muslimka ashaadanaya, sujuudsan, rukuucsan, dhiiggiisa xalaalaystay inay kufaar yihiin? Ma ogyihiin kuwa khamrada xalaalaystay inay gaala yihiin? Mas ogyihiin xalaalaystay? Farqi baa udhexeeya qof khamre caba ama qof zinaysta ama qof dilay iyo qof dhaa waxaan waa ii xalaal. Waa lagu gaalooba. Waxaa lagu gaaloobaa alistihzaau bidiin, diinta lagu jeesjeeso, Qur-aanka lagu jeesjeeso, sunnada lagu jeesjeeso, aliimaanu billahi walyawmi alaakhiri, laa ilaha illa Allah oo lagu jeesjeeso, qul abillahi, mu'miniinta oo lagu jeesjeeso, qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Dabcaas waa fahmay, ma la hadashay marka?
Marka anu de hadda maya, dagaalnimadan ka hadla anigo maamalyuunteedii waa su-aal baad weydiisay, laakiin in la gaaloobo sidooda maxaa keena? In la gaaloobo waxaa keena matalanba dadka oo matalanba dhaqankii hidihii gaalnimada aabiyaalkooda raacay. Inaa wajadna aabaa'na calaa umma. Waxaa kamid ah haddii ay ku idmaayo adduunye jacaylka keenta gaalnimada. Waxaa keenta su-aasha haddaan usoo noqdo, gabadhaan waxaa ka dareem gabadh ciil iyo carab ay waxaysay. Buuggaan waxaa la dhahaa How to Stop Worrying and Start Living, daci lqalaqa wabda'i lxayaa, sida loo joojiyo walwalka, walbahaarka, murugta iyo wixii lamidka ah ee nolosha macaan loo bilaabo. Yaa qoray? Dale Carnegie waa ninkii qoray How to Earn Friends and Influence People, saaxiibo kasbo. Ninka kan wuxuu ku barayaa buugga kan How to Stop Worrying and Influence People, sida walwalka iyo walbahaarka iyo murugta loo joojiyo, sida maaragtay nolol macaan loogu noolaa, sida kurbada looga baxo, sida ciriiriga looga baxo, saa yeel, saa yeel, saa yeel, saa yeel buu ku leeyahay. Laakiin ninka kan, ma ogtihi Soomaaliyay, ninka kani isaga laftiisa iska takhallusay oo laftiisa iska takhallusay, waa isdilay ninka kale.
Hadduu buugga
Hadda marka waxa weeye wuxuu isu dilay waxa weeye ma haysto, fiiri, ninka waxa iimaan ma haystaan. Dalka Ingiriisku maalin wada wuxuu soo saaray department ama Ministry of Suicide. Dadka isdila ciidi ka batay, guryahay haystaan, lacag bay haystaan, maal bay haystaan, adduunya haystaan, wax walbay haystaan, laakiin ma haystaan iimaan. Waxaa tahay adigu haddeertan xayow, waxaa tahay jirkaan iga soo horjeeda iyo naf kugu jirta ayaa tahay. Jirkaagu waxaa laga abuuray ciidda laga abuuray, yani cuntadiisuna ciidday ka imaanaysaa, carbohydrate, fats, proteins iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale naftaada waa spirit, waxay ka timid Allah, wanafaka fiihi min ruuxi. Waxay u baahan tahay naftaadi markaas spiritual food, غذاء ruuxi, cuntay u baahan tahay.
Marka su'aasha
Qadadaas marka waxa weeye ay u baahan tahay waa subxaan Allah, alxamdulillah, laa ilaha illa, astaqfirullah, asaliga nabiga, tawxiidka. Hadday naftaadi weydo, waxaa ku dhacay walwal, walbahaar, ikti'aab, Stress, depression, anxiety, waxaasaa ku dhacaya qofki markii dambe waa isdilaya.
Barnaamijku waa live. Barnaamijku waa live, waqtiga lagu yeeray.
Alaa bidikri illahi Yani wixii waa iyo isaga Maamalyuun gooni aan uga hadalno, tan kalena gooni aan uga hadalno.
Su-aasha kusoo noqonayna. Su-aasha kusoo Maamalyuun marka teena ka hadla.
Maamalyuun waxaa rag baa ciil baday, rag baa dulmiyey, waa la qabsaday, waa la yuxeeyey, waa la xumeeyey. Nacam, gabdhaha waa la xumeeyey, waa la qabsadaa. Rag haddaana gabdhaha waa xumaynaa. Dugsiyada Qur-aanka, dugsiyada Qur-aanka, macallimiinta Qur-aanka dhibaata ka taagan.
Waddanka sharciga
Inkaada hadde dhibaata ka taagan. Halka kan waa la daba dhigtay, Daarood baa daba dhigtay, cid walbaa daba dhigatay, waa la yaqaanaa ragga daba dhigtay, ragga dulmiyey, ragga xasday. Fiiri, waxaa la yaabanahay nin niman wadaada hebel hebel ku dhaha nimanka daba dhigtay.
Wadaadad maxaa ka galay?
Waayahay, hebel show iyo daaci show iyo kan show iyo Naasir kaa hebelka iyo farantigaa laga dhigayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay aakhirka dambe ayad iyo waxaysatay. War yaa idiin dirsaday? Yaa idin daba dhigay? Qofka aad u naseexaynaysid maa tirahay walaalay Ilaahay ka yaa, walaalay istikfaarso hoosna.
Culamo magaalada degan.
Walaalay, Calaa kulli maxaa haddana gudboon gabadha walaasheena? Waxaa weeye hadday caawa isdisho iyo hadday caawa dhibaata ku dhacdo iyo hadday caawa isu nacabto iyo hadday caawa meel daran ka dhacdo, innagaa ceebta iskale. Ummadda Soomaaliyeed, shanta qaaradood ee Soomaaliya, ee Soomaalida ee kartida leh, waxaan ugu baaqaya gabadhaas Soomaaliyeed: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Ninkii badbaadiya hal qof oo bani aadama, caalamiinta oo dhan isagoo badbaadiya caalamka oo dhan buu la mid yahay. Gabadhaa ha la badbaadiyo, ha loo gurmado, boqolaal kun ha loo aruuriyo, guryo ha la siiyo, maal ha la siiyo, ha la dejiyo, ha la qaboojiyo, ha loo garab istaago, Ilaahay ha looga boqo subxaana wa tacaala. Ma foga, ma dheera, waa gabadheeni, waa dhiiggeeni, waa ehelkeeni. Ciil iyo caro ayaa halkaa geysan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala Inuu xifdiyo oo maalkeeda u xifdiyo oo diinteeda u xifdiyo oo iimaankeeda ku soo celiyo oo xaqa ku soo celiyo oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ku soo celiyo oo Ilaahay subxaana watacaala khaatimo fiican siiyo oo Ilaahay subxaana watacaala maal adduun iyo barwaaqo adduun iyo khayr adduun siiyo. Gabdhaha Soomaaliya si gooniya waxaan uga codsanayaa si degdega meel walbo shanta qaarad aad joogtaan, gabadhaas si degdega ugu soo gurmada. Rag Soomaaliyeed ma jiro mid gabdhihii kufsada, mid ceejiya, mid dayactira, mid fura, mid ku cayaara ayay noqdeen.
Halkaas aan usoo noqono barnaamijkaas maamo, waa ka baxnay dhinaca qoyskaan soo gelayna. Qoyska dhibaatooyin badan baa ka jira, gaar ahaan waqooyiga America. Adigaa ka mid ah oo dhib ku haysta dhinaca qoyska oo maanta maxkamad aan lahayn oo doonaysa inaad carruurtaadii aad aragto, waana lagu diiday. Dhibaatada qoyska maxaa keentay?
Aaladaas aad u jeedaan hawlo badan baa lagu qabtaa, weliya fiiha maarib ukhra. Waxaa keentay istijo la'aan baa keentay.
Kow.
Istijo la'aan baa keentay. Carruurtii baa halowday, istijo la'aan baa keentay. Carruurtii baa darooga cuntay, istijo la'aan baa keentay. Furinkii baa batay, istijo la'aan baa keentay. Waxa weeyaan sidii gaalada ayaa inta la saxarada laska yaacaya, biiq biiq laga siinaya. Waxa weeyaan istijo ayaa loo baahanya. Oday iyo hooyo marka horeba istijooda waa inay isdoortaan. Dad aan istijoon oo sida loo istijooda aqoonin oo had ayagoo dhanba soo kamkamaya ayaa isdooranaya haddii la gudmahayo, kabacdina waa isku wareeraya. Waxaa looga baahan yahay diinteennu wax kastayna bartay, wax kastay diinteenna Islaamkana bartay, xataa sida maaragtay loo istijoodo diinteenu haddii la gudmahayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed xadaarad iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo wax walba iyo khayr oo dhan wuxuu ku jiraa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sal ly slam. Sida Cumar bin Khataab uu yidhi: "Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Waxaan nahay qowm Allah ku cizeeyey Islaamka, haddaan sharaf iyo karaamo iyo wanaag ka raadsana meel aan islaamnimada ahayn, Ilaahay waana duleynaya. Waa mida maanta lagu dhacday. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Allah agtiisa diinta xaqa ah waa islaamnimada. Nebiyaalkii oo dhan, rasuuladii oo dhan muslimiin bay ahayn. Nabiyullaahi Ciise oo gaalada kiristaanka iyo dadka kiristaan baa nahay ku haya ay leeyihiin, Ciise nebi muslim buu ahaa. In huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu hudan libani, addoon Ilaahay buu ahaa. Qaala inii Cabdullah. Waxa weeye Nabiyullaahi weeyaan Nebi Ciise. Risaaladiisuna waxay ahayd: "Ya bani Israa'iila, bani Israa'iila, oh the children of Israel, ina Allaha rabbii wa rabbukum, verily Allah is my Lord and your Lord, facbuduhu, so worship him alone, hada siraatu mustaqim." Bani Israa'iilow, Allah ayaa Rabbiga iyo Rabbigiin ee keligiis caabuda. Kaas.
Dhibka maxaa keenay qoysaska?
Qoyska waxaa keenay islaamkii baa laga tegey. Gaalna ma nihin, muslimna ma nihin, wax aan meel aan u soconno ma leh. Ragga Soomaaliyeed baana mas-uulka ah qoyskii inuu dayacmay. Aniga iyo inta Kulligayo maya, maya, muslimada waa gaala ma kulligayo doqomaan.
Adiga marka muslim ma tiid? Sawti.
Waxaa Aniga iyo ragga Soomaaliyeed oo dhan doqomaan nahay.
adaa ka mid soo dadka.
Haddaan fariidya nahay, ismaanaa dilneen, ismaanaa qalaneen, ismaanaa qixineen, ismaanaa barkicineen, gabdhaha annaga maanaa silcinen, hooyooyinka maanaa silcinen, qaxootigu ma noolayn, jaajuus maanaa noqonen, dabadhilif maanaa noqoneen. Yacni wadaadadii halka kana raggii Soomaaliya halkaan joogay, lacag ku rida, ku rida, Alla lacag idinma siiyo, Alla lacag idinma siiyo, ku dhinta oo ku sumooba oo sun iyo bob Allah kaga dhigo. Taas gabadhaa miskiinta oo kale ayaad u gargaari lahaydeen. Waxa weeyaan Ilaahay uga baqa. Xabsiyadii waa buuxaan, carruurtii daroogay ka dharagtay oo dhalinyaradii waa isdilayaan, oo haddii ay kudma wax wadaada lacag igu rida, ku shuba.
Maxaa ka sameeya?
Waxaa loo baahan yahay in lagu soo celiyo service community. Maaragtay xarun gabdhihii Franklin County hadda meeshaan waa keenay dadka Soomaalida abortionka meesha u sarraysa ayay ku jiraan. Waxaa hadda meeshaan qaraxu ka dhacay Baraxley iga soo wacday gabar Soomaaliyeed, Fartuun la yidhahdo, khayr Allah siiyo, baa iga soo wacday. Waxay tiri kiniin balaan family waxaa la naloo keenay, kiniinana naloo keenay gabdhihii yararka ahaa. Waxaa la yidhi uurba qaadi maysaan. Haye, tii uur yeelatana kiniin kalaa la keenay isagana oo ilmihii soo tuurahaya, aidiskii, cuduradii, balaayadii, xumaantii, xaaraantii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xalku waxa weeyaan Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay haddaan ka baqno, gurigii waa qaboobahayaa, carruurtii waa qaboobaysaa, shaydaanka la iska naaro isku keenna dirahaya. Aniga dhibka i haystan waxa weye carruurta gabadha anaa u keenay, hadda kahor baan u keenay, halkaanaan ugu keenay. Gaaladu anay igu wareejisay Columbus, Ohio deganay, anaa la igu wareejiyay, halkaan igu soo gurtay, anaa u keenay. Markaan u keenay gaala igu dacweysay.
Maxaa dhacay?
Markay igu dacweysay, carruurtuu garaacay, kan buu yeelay, hadda waa taqaanaa haweenku baa dishaa. Ka bacdine walaalow gaaladii baaritaan bay sameeyeen, waxaa la yidhi waa been, carruurtii waa la ii soo ceshay. Haddana carruurtii anigaa 2015 u soo celiyey, walaalay waa hooyo, walaalay hoo, waa kuwaana. Markaas sa u dhigayba gaaladay waa carruurtii mas-uuliyaddoodii anigaa la igu wareejiyey, Ilaahay fadligiis.
Laakiin hooya iga xaq badan kow, oo laba iga xaq badan, oo saddex iga xaq badan, sida rasuulkeena xadiiskii "Man axaqu nnaasi bixusni", yaa ugu xaq badan? Waxa ugu xaq badan hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada. Ilma hooyadiis xaq ay leedahay ama ilmaynayso, aniga inuusan baraka yeelanayn baan ogaa. 2015 baan u keenay, 3 sano ma arkin. Haddaan imid maanta maxkamad lahay, kas iyo bagaan maxkamadda u gooyey. Maanta kas iyo bagan ayaan u gooyey si hooyadaas Soomaaliyeed Ilaahay wanaag u tuso. Yacni hadda waa file gareeyey mid kale, insha Allah, oo 2 usbuuc lawyer Soomaaliyeed baan u tegey. Waxaa la warniyahow, fiiri, rag Soomaaliyeed ma jiraan, garaadyo ma jiraan, nabadoonna ma jiraan, khiyaar ma jiraan. Faamiliga Soomaaliyeed dad sukeena, dad kala dira waa aragnay, kuwa isku dira waa ummadii oo dhanba, kuwa isku diraya oo qabiilada isku diraya oo qaaqla ah oo fadhi ku dirira oo inkaar qaba aragnay. Qoysaskii taleefanaa dhacaya, shiishad iyo meel daran, jaad, daroogo, xumaan, haddii Ilaahay ku idmahayo, qabyaalad, qurunka halkan yaalla ayaa sabab u ah burburka qoyskiisa. Gabar maskiin oo lagu furayo ree hebel wey, nin maskiin oo ree hebel lagu caynayo.
Waqtiga aad Waqtiga lagu
Waxaan leenahay marka waxaa weeye gabadhaas Soomaaliyeed walaashay weeye. Walaa tansawu alfadla baynakum baa Ilaahay.
Okay, waqtiga Aad baa mahadsan.
Aabaheed, ehelkeedii, dadkeedii Dadkayga weeye, carruurtayduna waa carruurteedii. Walaalay, walaashay baa tahay, carruurtaada dhalay, Waa ku garab taagnahay.
Waa dhammaatay taasi.
Magacaa jiri aan heshiino oo aayad naga daa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaa kale walaalay haddii Ilaahay ku idmaayo.
Qoyska.
Maya, heshiina haddii Ilaahay ku idmaayo.
Barnaamijka waa barnaamij live ah.
Soomaaliya heshiin.
Fiiri, barnaamijka waa barnaamij live ah. Ma doonayno Ghibli inaad ku gasho wixii adiga ku haystay familkaaga.
Maya, Sax.
Ma doonayno. Waxaan rabnaa marka soo gabagabay, intaan barnaamij soo gabagabay, intaad social media ku jirto, maxaa kugu yaabay?
Walaalow, intaan social media aan ku jiray, waxa igu yaabka badnaa oo igu yaabka badnaa midna waa tii ugu farxadda badnayd.
Dib uma qabo maskaxdaada. Maya, tii kugu yaabka.
Maya, tii igu farxadda badnayd baa sheegaya.
Maya, kii ugu yaabka.
Tii igu farxadda tii igu farxadda badnayd.
Ilaa waxyaabo badan baa Saliidii baad sheegtay.
Maya, tii igu farxadda badnayd, tii ugu farxadda badnayd waa farxaddii dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, magaalada Hargeysa ku nool, ay kaa ganacsi ii dhigeen, ay igu soo dhaweeyeen awrab iyo karaamo iyo haraag iyo qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo aakhirkii oo haddii Ilaahay ku bahayo.
Waxyaabo kalaad sheegtay. Farxadda badnayd. Dhinaca siyaasadda laga
Anugu ma dhahayo hebel baa iga qasay. Adeerkay Muuse Bixi, insha Allahu tacala, adeerkay weeye. Waxaan rajeynayaa inuu yani iga xaal marin doono, insha Allahu tacaala, Muuse.
Maxaa sababay lagu xidhay waa Waxbaad ka sheegtay soo
Nin fiican wey. Maya, anigu fiiri, anoo tegin Hargeysa ayaan Soomaalidii Hargeysa waqooyi galbeed cafis weydiistay. Walaalayaalow, nin fallaaga ah baan ahaa, waana gafay, wiilkiini baan ahay, waana idiin soo noqday, qoortaan soo dhigtay, wax aragtaan igu sameey. Hargeysa markaan tagay ammaan iyo wanaag iyo sharaf iyo inaan toobad keenay iyo qurbaha in nacas lagu noqdo. Hadda Ilaahay baa qadaray. Ma Muusa lagu xumeynayo, rag Muuse xumeynaya waxaa ka dambeeyey ma Etoobiya?
Ma lagu sheegay sababta lagu xiray?
Etoobiya meesha taagnay, iyadoo diyaarad baa ii taagnay. Aakhirkii, walaalow, dowladda Maraykanka ayaa aeroboortka Hargeysa soo istaagtay. Safiiraa yimid, diblomaasimiin baa yimid, Safaaradaa yimid.
Kula kulmeen.
Let him go. Xabsigii baa laga Hargeysa baa laygu yimid baa ku yidhi.
Xabsi gudihiisa.
Diyaaradii baa lagala raac. Marka aniga waxa sidii Qalbi Dhagax oo kale, ninkii Qalbi Dhagax anigu waa u dadaalay, maanta imaba yaqaana baa gudbaayo. Waxaa weeye marka sida waxaa lagu leeyahay gaalkaan baa kusuus gaal maxaa lagu leeyahay? Marka waxaa lagu tusayaa naxariista, waa run, naxariis baa dareemaysa.
Maxaa lagu yiri marka?
Dee waxaa yani dareen Maraykan in ahay baan dareemay, oo Maraykan ahay, Amerikaan in ahay baan dareemay.
Ma la weydiiyey sababta lagu xiray?
Oo Thank you Trump aniga lahaa.
Sababta lagu xiray ma la weydiiyey?
Ya.
Ma la weydiiyey sababta lagu xiray?
Oo maxay ugu xiran haddii la Si Ilaahay oo
Ma la weydiiyey dadka ku yimid? Dadka Maraykanka ku yimid ma weydiiyey?
Dadka qaar waxay ku leeyihiin Cali Khaliif Galaydh Awlal iyo qara cunaya gaabarka ku qabatay.
Kow.
Qaar waxay ku leeyihiin haddii la idmaayo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid iyo Maxamed Siyaad Barraa iskuloodahayo, dhammaantood Allah u naxariistaa.
Waa gar.
Qaar waxay dhaheen oo ay u badnayd, qaarna Muuse xoogaa masayrayo, dadkii oo dhan magaaladii baa dhaqaaqday. De waxay direen Dabacsar igu sawir, Dabacsar ii geeye. Muusena xaflad u dhigtay.
Dabacsar.
Xafladii Muusa laga tegey.
Marka dabcan
Marka Muusa laga tegey, anigii baa dadkii ugu mashquulay Hargeysa oo dhan, dabaqya dabaqa saacad baa iska tuurayay, culmo iyo caamo, masaajidadii baa kacay.
Maxaa sababa?
Dee waxa
Xumaatida soomaa marka xumaatidaad sheegaysa.
Maya, fiiri, anigu wadani.
Waxay xumaa sheegaysa.
Fiiri, anigu Wadani baan ahay, halyey baan ahay, geesi baan ahay, codkar baan ahay.
Way dadku ku jeclaadeen.
30 sanaan macallin ahaa. Yaman baan ka soo noqday, Soomaaliya ka ahaa, Maraykan baan ka noqday. Waxaa weeye risaaladeedu waa caddayd, Gabray la dagaalamaysay.
Taas waa gartay.
Fiiri, qabiilkana way la dagaalamaysa. Qabiilada aan caayo haddaan kuu kormaro, ila waxna runtaa la sheega sababta qabiilada.
Waa biyaha soo maxay ahayd?
Qabiilada aan caayayay, walaalle, qabiiladaasi dhammaantood, qabiilkayga xataa kaan dulmi baa ka socda Soomaaliya 30 sano. Qabiilka xoogga leh qabiilada yaryar buu baabi'iyaa. Qabiil walba marka dadka laynayay baan marba ma qabiil ku dhufanayay. Khalad bay jireen xadgudbood.
Laakiin qabiilada Soomaaliya waxaan leeyahay, wa sharaf baad leedihiin, isdaaya oo walaalooba oo isjeclaada oo midooba. Tukaraq hadda dagaal ka socda.
Dabcan.
Fiiri, Tukaraq dagaalka ka socda yaa bilaabay? Yaa ka dambeeyey? Maxaa laga dheefay? Muuse muxuu ka dheefay? Cabdiweligaas muxuu ka dheefay? Maxaa laga dheefay dadka la laynayo Soomaaliyeed? Maxaa laga dheefay?
Dabcan waqti.
Ingiriis baa halka aniga Ingiriis waa layna waa rabaa.
Hadda fiiri.
Ingiriis.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, taas waa tii faraxa. Social media waxay kugu yaab badnaa aad ka sheegtay maxaa kamid ah?
Walaala, waxa igu yaabka badnay Waxa igu yaabka badnaa ma waxaan ka sheegay mise wixii Waxa ka sheegay oo ugu yaabka badnaa waxa weeyaan Maskaxdayda
Waa aad ka sheegtay. Waxaad ka sheegtay. Oo maskaxdaada hadda aad dhihi karto waa aad baa uga xunta.
Ma aan aad ugu faraxsanahay.
No, farax ma sheeg. Aad uga xunta.
Gabri.
Inaad May, dabcan gabri naga daa.
Hadda maalinta ugu dambayso Hadda
Midda is leedahay aad bu shiikh baad ahayd, nin waxaa tahay diinta yaqaana. Midda is leedahay oo ka shallaay waa midee?
Midda aan ka shallaayay
Haddana aad doonaysa dadka inay kaa Masaliida.
Midda aan ka shallaayay Mid maya, midda aan ka shallaayay Midda aan ka shallaayay waxaa weeye walaalkay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Khayre oo ummadda Soomaaliya live ay ii daawanaysa Qalbi Dhagax qadiyadiisii markaan ku dhameeyey halka kan White House, halkaan qaybta halkaan Minnesota, iyadoo Minnesota dhan ay kala carartay, aan la istaagay TV-ga iyo caalamiga oo adduunweynihii o dhan soo galay, Qalbi Dhagax loo istaagay, caalamkii aan marnay halyey gees inuu yahay.
Dumarka dumarkaa ka sheekaysaa.
Markaa ka bacdi aan maqlay Khayraa imaanay, dal jacayl iyo madax jacayl aan halkaa ka safray, live la ii daawanayo intaasoo maalmood qabowga iyo buurahaas iyo togoga aan sii jecay Washington aan tegay.
Lagaa soo celiyo.
Washington markaan tagay, xertii Khayre anigii ay boolis iyo askar iyo laalaab iyo munaafiqiin haddii ay ku idmahayo.
Taas waa dhinaca siyaasadda.
Hoteelkii ra-iisul wasaaraha aan tegay, markaasna meeshii ra-iisul wasaaraha markii banaanka laga dhigay, anna maaragtay ra-iisul wasaarahaygii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya matalaya Washington DC, down Khayre down aan ka dhexay, fiiri hadda oo gadaal sidii haddii la muluci iyo daanyeerka gadaal asagana lala carar laga saaray oo cararay. Taas waa nahay. Waxaa leeyahay ninkii madaxda ahaa inuu saa ku galo. Waxaan ka cumay raggii saas ii galay oo ku faanay inay aniga i xumeeyeen in Muqdisho hadda madaxtooyada lagu soo dhaweeyey oo meelaha ka dhiqan dhaho weligood tacyiin aan lahayn. Waxaan leeyahay marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, raalli ahow, arrintaas khalad bay ku dhacday, laftigaagu gaf baan kaa galay. Madaxweynaha Soomaaliya isagana gaf baan ka galay oo gafka aan ka galay waa raali gelinayaa.
Dabcan.
Mid aan ka galay baa jira, waana sheegaya oo waxaa tiri baa la yidhi madaxweynaha xaaskiisa iyo walaashiis baan heshiisinayaa baa tiri. Waa fiican tahay in la heshiisiiyo.
Dhinaca Bas, okay.
Haddana waa leeyahay hala heshiisiiyo. In la heshiisiiyo ehelka, ehel la heshiisiiyo. Waa fiican tahay. Wax fiican wey.
Dhinaca siyaasadda jooji, dhinaca siyaasadda jooji. Taas waa tii siyaasadda iyo dowladda. Shacabkii Soomaaliyeed ee ku daawan jiray, carruurtan casharada bartay, Facebookii baa hadda haystaa, dumarkii baa Facebooki wada live. Ma ka qoomamay? Ma istiri waxyaabahan wax xun baa dadkii u bilowday?
Fiiri, waa hub silaax dulxadayn weeye, waa hub sidii loo isticmaalo weeye. Walaalkayow, anigu wixii khalad ahaa Ilaahu iga cafi.
Ma ka shalayday? Ma ka shalayday hadda?
Waa ka shalay wixii khalad ahaa.
Ya.
Laakiin dhalinyarada haddana waa soo wada barnaamijyo aad u qiimo badan. Hadda haddaan SIM card soo gato oo $15 kaliya ay xigto Facebook inaan soo galo, qof la caburin karo la aamusin karo.
Waa ka hadda Kenya ka geli kartaa.
Waa soo geli kara. Maya, anaaba SIM card inta $15 soo gato yaan Facebook cusub samaysan karaa, soo geli karaa. Laakiin waxaan rabaa mid professional inaan sameeyo
oo dadka aad waanisid.
Inaan website maya, Aniga waxaan ka liitaa aqoonta media, inaan barto horta kowgii, inaan sharciyada ilaaliyo.
Wixii hore aad ka baxday. Annaga Soo ma jeedo stuudiyaheena?
Nacam.
Intuu leeyahay soo ma jeedo?
Nacam.
Systemkeena soo ma jeedo? 17 sano ama media ku jiraa, free 3 bilood anaa ku baraya, website baa ku dhisan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xayow. Waxaan ka shalaynayaa cid allaale iyo ciddii aan u gafay ama ciddii khalad aan baray ama ciddii xumaan aan baray.
Ugu dambeyntii maxaa
Walaalayaal, xumaanta farqi baan ku sheegay, farqi baa u dhexeeya Muslim iyo Islaam. Walaashii maa malyuun waan xasuusinaya, anna waan is xasuusinaya. Diinta Islaamka waa diinta Nabi Ciise, waa diinta Nebi Muuse, waa diinta Nebi Haarun, waa diinta Nebi Maxamed, waa diinta Nebi Shucayb, Nebi Saalex, Nebi Luut, Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Nebi Aadam, Nebi Idriis, Nebi Nuux, nebiyaalkii oo dhan diintoodii waa diinta Islaamka.
Nebiyadoo dhan. Waa gartay.
إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا، whoever seeks a religion other than Islam، فلن يقبل منه. Laga aqbala qofkii diin aan diinta Islaamka ahayn dabca inuu diin ka dhigto, laga aqbala min. Diin waa maxay? Waa hidda iyo dhaqan. Diinta Islaamka macnaheedu waa maxay? Waa الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص والبراءة من الشرك والبدع وأهله.
Waa hoggaansan, Ilaahay baa loo hoggaansamaya. Af, uur iyo adinba Ilaahay baad u hoggaansamaysaa. Haddaad laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi afka iyo uurka iyo adin ka tiraahdo, mu'min baad. Haddaad carabka ka tiraahdo, gudaha uurkana ka beenayso, waxaa tahay munaafiq, uurka gaal. Haddaad yani gudaha ka rumayso, afkana aada ka dhihin, gaal baad. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ciribta san hana siiyo. Aniguna waa toobad keenay, Ilaahay baan u noqday. Kulligiina raalli aada, qabiiladu dhan waa fiican yihiin. Walaalayaalow, wiilkiinni baan ahay, walaalkiin baan ahay. Magicin jiriya Soomaaliya, dhiigga aad daadinaysaan. Fiir hadda Gaalkacyinta ku dhimatay qof, yani nin baa loo jeeday baa layidhi. War ninkaa xataa ciddii dilaysa jinni ha disho.
Waxaa la nabiga calayhi salaatu salaam buu wax ka sheegay.
Maya.
Nabigu caayay.
Maya, fiiri.
Qofka nabiga Nabiga qofka caayay in la dilo waa waajib.
Aniga mid baan ka Fiiri, Magaalada tamar hadda tegey, meel walbaa tegey, meediyaan fiiri, qof walba waa faraxsan yahay ninka inuu adduunyada dhaafay. Uu maarata aniga xataa qaar baa igu been abuurta, waxay dhaheen Dabcasar.
Xataa ka mid yahay.
Maya, Dabcasar oo ballan ku qaaday inuu isku qarxiyo Sheekh Cabdiweli, yani YouTube bay ku jirta.
Hadda maxaa ka aaminsan?
Yani anigu ismana qarxiyo.
In la dilo iyo inaan la dilin.
Xataa dawlad baa jirta meesha, dawlad mafawda, maxkamadaa jira, dawlad baa jirta, maamul baa jira, dawlad dhan dhan baan nahay, markhaati baa jira. Qofki in la keeno, inuu loo yar qabsado, inuu isdifaaco, in maaragtay yani baaritaan la sameeyo, in lagu markhaati kaco, in markaas uu isdifaaco. Markaa ka bacdi haddii uu toogasho xaq u leeyahayna la dilo, hadduu xaq u lahayna in la xiro, haddii uu beri yahayna la iska sii daayo.
Waa gartay.
Laakiin carruur baa meesha ku dhimatay.
Xaaskiisa ku dhintay, laba ciyaar ku
Carruurta fiiri, fiiri, yani fatxu Maka.
20 qof.
Fatxu Maka Ilaahay wuxuu u diiday asxaabtii Nebi Maxamed inay galaan buu u diiday oo magaalada ay qabsadaan. Waa loo dib baa jooga lay walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'u mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macratun bigayri cilmin yudkhil Allahu fi raxmati man yasha. Dib baa loo dhigay. Sababta loogu dhigay waxaa koox yar oo mu'miniina magaalada joogtay, kuwaas dib inay gaartaan la diidanaa. Marka waxa weeye dad muslimiina in la iska dilo oo la laayo Ilaahay raalli kama aha, laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam difaaciisu waa waajib. Asxaabtii in la difaaco waajib weeye. Nafteenna iyo maalkeena inaan ku hurano Nebi Maxamed sal ly slam. Shiicada ha laga daahiriyo Muqdisho, meel walba ha laga daahiriyo. Kuwa waxaa soo baxay la assaadicuuna mise assaadicuuna bilxaqi la baxay oo Caaisha caayahaya oo asxaabtii caayahaya.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo, waqtigu waa naga dhamaaday. Su-aasha ugu weydiisay, magaaladan maalmahan waxaa ka socda waxaa la dhaho diimaha in laisku keeno oo faith waa taqaana.
Faith, waxdat aladyaan waa interfaith.
Interfaith waxa la jira qaar masaajida qaarkood waxay sheegaan in gaalada iyo diinta Islaamka laisla keeno, laisla doodo. Waxaa jira filimo la sameeyey, nin Muslim oo tukanayo iyo nin Yuhuud oo tukanayo oo laisku keenay. Diintu maxay ka qabtaa in laisku keeno diimaha?
Diintaas waa diin cusub, waxaana aasaasay rag professorro ah oo ku sugan gobolkaasi Idaho. Anigu imaam baan ka ahaa xuduudeeda magaalada Spokane.
Soomaali ba?
Maya, rag Hindi professorro ah baa sameeyey, Yuhuud, Kristaan, Muslimiin ah oo Buudhista, Hindi iyo Siikh iyo Kristaan.
Magaaladeeda ka hadla.
Ujeedada marka taas horta aan kaaga hadlo waxa weeye, horta waxa kale waxaan dhahay waxdatul adyaan, interfaith.
Interfaith.
Waxa weeyaan waa midow, waxaa midoobahaya waa diin cusub. Waxa weeye walaalnimada, hal diin baa laga dhigay diimihii oo dhan. Oo waxa weeyaan Yuhuud, Kristaan iyo Buudhista, Siikh, kulligeen waxaan isku diin walaalaanahay. Kitaabka Qur-aanka, Bibleka, kan Yuhuudka oo synagogue, saddexdaas diimood weeye. Marka hal kitaab baa laga dhigaya, masaajidkii iyo kiniisadii iyo tii kiniisadii Yuhuudda isku meel laga dhisaya. Waxa weeyaan kulligeen waxaan nahay carruurtii Nebi Ibraahim oo haddii Ilahay gudmaayo Nebi Ibraahim. Laakiin taas maxaa jawaab u ah?
Magaaladeeda.
Waa beentu. Nebi Ibraahim Yuhuud ma ahayn. Horta ereyga Yahuuda ama Juda waa the grandson of Abraham, waa awow u yahay Nebi Ibraahim baa awowo u ah. See marka awowga ama abkowga uu adiga diintaada u qaadan karaa? Ma ahayn Kristaanna ma ahayn oo haddeertaan way Christianity oo haddii Ilahay gudmaayo.
Waa la Su'aasha
Marka Ilaahay wuxuu yidhi ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Kristaanna ma ahayn, Yuhuudna ma ahayn, Muslim bu ah. Marka waxaa weeye diintaas waa diin cusub. Nimankaasna waa niman reer magaala weeyaan, niman reer magaala oo waxaan ka baqaynaa hadda inay ribadii waxay dhaheen waa noo xalaal bay dheheen, waxay dheheen beentu waa noo xalaal, waxay dheheen gaalnimadu waa noo xalaal. Dadka ayaga gaalaysiiyey waxaana keenaysaa lacag baa lagu qaataa, budget baa White House looga qaataa meesha. Ma maqlaysaa? Waxay arkaysaa dimuqraadiyaddii oo hadda haddii la gudmaayo, qaar baa waxay la dheheen Republicanka asinina. War nimanka kan haddii la gudmaayo dimuqraadiga asino, kuwii kalaa la dooda waxay leeyihin war hadda dimuqraadigu khaniisnimada waa okay bay ku leeyihiin, wax walba okay bay ku leeyihiin, laakiin Republicanku abortion ka horjeeda. Marka waxa weeyaan wadaaddaa marka na horboodahaya. Aniga hadda adaan dhaho ninka wadaadka walaalkiina codkarka oo khayrka oo haddaan walaal codkiina isii haddaan dhaho ima siinayaan. Waay xogaa maalay rabaan haddii iyo qabyaaladda inaa ka tartay ha ii codaynina kursina anugu haddii la qaata haddii la, laakiin dadka diintii waa la gaday, diin cusub bay diintii wadaadda ma jiraan.
Wadaadda ma jiraan meesha tan. Diintii waa lagu cayaaray. Mid isqarxiya, mid dadkii dila, mid dadkii khayaana, mid xoolihii dhaca, mid been sheega, mid haweenkii iyo carruurtii haddii ay kudmay halkaa ku ridanaya, haddii ay kudmay xoolihii jeebkiisa ku ridanaya.
Ugu dambeyntii, su-aasha Ugu dambaysa.
Haddaad wadaadda xalaala tihiin, heshiiya. Haddaad wadaadda xalaala tihiin, agoonta iyo carruurta iyo armalada iyo hooyooyinka dhiban iyo kuwa gaaloobahaya u gargaara. Haddii ay kuwa daroogada cabaya soo qabta oo guryo u dhisa, gabdhaha abortion carruuraha. Maanta masaajid baan ku tukaday, gabar baa afar carruura laga qaatay, ayadina xabsiga ku jirtaa. Gabar kale laba carruura haddii Ilahay ku idmahayo ayaa laga qaatay. Waxaa la goobahayay qofkii haddii Ilahay ku idmahayo Ilmahaas hayn lahaa.
Ilmaha hayn lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa ka maqlayay Sheekh Jaamici oo ka sheegaya Masjid Dacwa aan maanta ku tukaday ayaa lahaa ummadda Soomaaliyeed gabadh carruurtaas qofkii qaadanayo shuruud baa jirta, waa lagu ogolaya. Waana leeyahay aniguna kuwa xiranna maaragtay gabadhaasna haloo, dadka xiran oo dhan haloo gurmado, dadka dhiban haloo gurmado. War Ilaahay ka baqa, war hooyooyinka u gurmada masaakin. War dad aan qadayn baa jira, war dad aan quraacan baa jira, war kuwa aan cashayn baa jira, war kuwa ay meel ay seexdaan aan jirin baa haysta, war gabdho waxaa jira dayacmay, war waa dayacmay gabdhaheenni. War gabdhihii intaan ku cayaarnaan haddana gaalo markay raacaan caayayna, war markay gaaloobaan baan caayayna. War ummadeenna aan badbaadinno, war aan walaalowno, war aan gacmaha isqabsano, war canaantayda haddeertaan raalli ka aada. Please let us unite. In united we stand and in divided we fall. Aan midowno, gacmaha isqabsano kulligeen. Dalkaana waa dalkeennii labaad oo aan nimid, oo waa dalka Maraykanka, United States of America, waa dalkeennii labaad. Waxaan leenahay nabad ugu noolaada, khiyaanada iska daaya, beenta iska daaya, dulmiga iska daaya, xaasnimada iska daaya, crimeka joojiya. Dadka dadka dilaya fiiri, mataa maad iga wareysatay taas? Dadka dadka dilaya oo qarinaya maad iga wareysatay niyo? Maxaad iga wareysatay?
Waqtiga naga dhamaaday dabcan.
Ma dhamaaday?
Aad baan.
Waxaan ku leeyahay yaa la qarin.
Waqtiga aad buu nooga dhamaaday. Barnaamijka waa Somali Media Live, one hour aan lahayn.
Yaa la qarinin dadka dadka dilaya. Taasaan gabagabay.
Maxaad dhahaysaa?
Waxaan leeyahay lacana Allahu man aawaa muxdathan birasuulka. Naclaa ku dhacda qofkii qof criminal oo dembiila qariya. War qofkii qof dila, ganacsatada iyo culummada iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo dumarka iyo kulligeen, war aan qabanno oo iska qabanno dadka fasadka lagu dhex wada. Qoysaska Allah nabad dhex dhigo, carruurta Allah noo hanuuniyo, culimmada Allah noo hanuuniyo, madaxda Allah noo hanuuniyo, aqoon-yahanada Allah noo hanuuniyo, media iyo maar social media Allah noo hanuuniyo, kulligay Allah na hanuuniyo, Allah na cafiyo. Ilaahay khaatimada noo wanaajiyo. Ilaahu gaal ha naga dhigin, Ilaahu gaal ha naga dhigin, Ilaahu carruurtanada ha ka dhigin, Ilaahu islaamnima nagu noole, Ilaahu nagu dil, Ilaahu nagu soo bixi. Xayow.
Aad baa Waxaan
Wariyaha caalamiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa wariyaha caalamiga ah ee Universal TV, Dr. Xayow.
Waraan ku sheegay, aad baa umahadsantahay waqtiga aad siisay, waana kaaga mahadcelinayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waa kaa.